Cali Guudlaawe ha ahaato, Cumar Finish ha ahaato, ha ka leexdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo ta waxaad ogtihiin maanta hadduu soo laabto dib dambe ugu soo laabto dalka, in dalku gelayo qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal.
Farmaajo maxaa ugu diidanta inuu ishaaro?
Waxaan ugu diidanahay waa rajiim weeye. 26 dhacduu dalka ku sameeyey.
Maxaa ka mid ah?
Kow, waxaa ka mid ah askar military oo xoogga dalka ah inuu inta weeraray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu lagu dugay kabahiisii, ilaa iyo haddana uusan wax imbalajeesa ka dhiibin, inuu Beriire ku laayay dad beeraaley, inuu laayo Caliwaya ka mid ahaayeen, nin kasta og inuu Beriire ku dilay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, haddii la rabo inuu soo noqdo dagaalka 91kii oo ummaddu ay qarax ka dhaco oo dagaal ka dhaco, dhib ka dhaco, nimanka ku hawlan sida Lafta Gareen ha ahaato, Cali Guudlaawe ha ahaato, Cumar Finish ha ahaato, ha ka leexdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo ta waxaad ogtihiin maanta hadduu soo laabto dib dambe ugu soo laabto dalka, in dalku gelayo qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal. Okay, waxaan idiin caddaynayaa ciidamadii Badbaado Qaran inaysan weli baabi'in. Waxaan idiin sheegayaa marka koowaad, Lafta Gareen, waxaad og tahay Bayo Bakool waxaa ka yimaadaa in aysan ku filayn adiga xafiiskaaga maarayntiisa. Waxaad duulan ku tahay dadka Hawiye ee degan gobolka Shabeellaha Hoose, sababta oo tahay baabuurka ayagaa leh, beerta ayagaa leh, dukaanka camiran ayagaa leh, canshuurta ayaa laga qaadaya. Waxaad ka dhaarisay in ay wax hal xildhibaan baad u diiday. Xaqiiqa cad markii la aadana gobolka Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool, haddii abaaru timaado waxa ka yimaada inaan la argo ogta canshuurna aysan ka soo bixin. Hal aseenda ma leh, dukaan ma leh, gaadiidka socdana ma leh. Waxaad kala dirirtay dhaqaalaha Hawiye aad kala dirirayso. Horta adigu mahdi ragga 60ka ama 40ka xildhibaanood leedahay, haddaad ku tala gashay inaad kula dirirto beelweynta Hawiye, anigu waxaan ku leeyahay arrintaa dib uga laabo. Kow, ka laabo xildhibaanada iyo sanatarada aad soo saartay. Haddaad u soo saartay Farmaajo inay dagaalka ay dib u soo geliyaan, waxaad ka samartaa canshuurta gobolka Shabeellaha Hoose. Ka bor ahaana waxaan leeyahay qof kasta oo Hawiyaa ee joogta gobolka Shabeellaha Hoose wax canshuura inaysan siin Koonfur Galbeed.
Farmaajo maxaa ugu diidanta inuu ishaaro?
Waxaan ugu diidanahay waa rajiim weeye. 26 dhacduu dalka ku sameeyey.
Maxaa ka mid ah?
Kow, waxaa ka mid ah askar military oo xoogga dalka ah inuu inta weeraray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu lagu dugay kabahiisii, ilaa iyo haddana uusan wax imbalajeesa ka dhiibin, inuu Beriire ku laayay dad beeraaley, inuu laayo Caliwaya ka mid ahaayeen, nin kasta og inuu Beriire ku dilay. Wasiirkii ninkaa joogay oo ninka la yidhaahdo Dubbe inuu ku yidhi waa Alqaacido iyo Yiriisow, markhaatiyaa laga yahay, dad shacaba oo beeraaley in la laayay oo weliba asagoo ciidanka militariga xoogga dalka ay laayeen. Laba dhacdo. Dhacdada saddexaad wuxuu ku sameeyey gobolka Banaadir, hal meela oo ka mid ah ee meyd laga qaadi karo waa u diiday. Wax kastoo dhacan wuxuu yidhi anigu ma ogi. Mar saddexaad wuxuu weeraray ninka la yidhaha Axmed Daaci, waa kii weeraray. Wuxuu weeraray Cabdi Qaybdiid, wuxuu weeraray dhammaan siyaasiyiintii Sheekh Shariif, iyo wuxuu weeraray ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu weeraray Muuse Suudi Yalaxow, wuxuu weeraray Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Inadowa. Wuxuu weeraray oo si khaasa u beegsaday dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada Hawiye. Waxaan leeyahay marka hadduu hadda soo laabto, nin kastoo su'aab Cali Guudlaawe ha keeno ama ninkii la yidhaahdo ha keeno Lafta Gareen amba Cumar Finish iyo ragga la sheegay ha soo saareen. Alawal kow, marka koowaad ee uu xilka ku qabto, wuxuu beegsanayaa siyaasiyiinta Hawiye, wuxuu beegsanayaa ganacsatada Hawiye, wuxuu beegsanayaa dhammaantood in aan wax ayaga ka midu inaysan noolaan. Ayaguna waxay beegsanayaan inuusan Farmaajo xukun qaban, uusan noolaan asna. Marka waxaan uga digayaa dhammaan nin kastoo ku hawlan inuu u soo saaro xildhibaano doota Farmaajo, waxaan uga digayaa inuu soo saaro.
Marka adu waxaa leedahay haddii Farmaajo soo laabto Hawiye oo weeraraya hadal.
Hawiye weeraraya. Caasimadan inta rabo meel ula aadoo kale male, ummad kale oo isaga rabtana male. Waayo waxaad ogtahay meesha ugu dambaysa gobolka Gaday eed oo suu ka soo jeeday wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay. Waxaa la ogyahay 16 saraakiila oo maanta meel lagu sheegaan laaro gabadha Ikraan u dambaysay. Waxaan leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ninka ku hawlanow ka bax, ninka ku hawlanow ka bax, ninka ku hawlanow ka bax. Waxaan leeyahay ciidankii Badbaado Qaran faan noole faro kama qadna. Farmaajo intuu doonayo hamayo oo uu doonayo kursiga mar labaad inuu ku soo laabto, waxaan idin leeyahay ciidankiinna iyo qalabkiinna iyo hantidiinna iyo gaadiidkiinna waxba kala dejinina. Maamul goboleedkii soo saaree ugu talagala Farmaajo inuu dad u soo saaro, Wuxuu ku talagalaa inuu dalka geliyey dagaal sokeeye, asaguna uusan maamul goboleed dambe uusan maamulay. Cali Guudlaawe ha ahaato, Cumar Finish ha ka leexdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ta waxaad ogtihiin maanta hadduu soo laabto ee dib dambe ugu soo laabto dalka in dalku gelayo qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal.
Farmaajo maxaa ugu diidanta inuu issharaxo?
Waxaan ugu diidanahay waa rajiim weeye. 26 dhacduu dalka ku sameeyey.
Maxaa ka mid ah?
Kow, waxaa ka mid ah askar military oo xoogga dalka ah inuu inta weeraray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu lagu dugay kabahiisii, ilaa iyo haddana uusan wax imbalajeesa ka dhiibin, inuu Beriire ku laayay dad beeraaley, inuu laayo Caliwaya ka mid ahaayeen, nin kasta inuu Beriire ku dilay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, haddii la rabo inuu soo noqdo dagaalka 91-kii oo ummaddu ay qarax ka dhaco oo dagaal ka dhaco, dhib ka dhaco, nimanka ku hawlan sida Lafta Gareen ha ahaato, Cali Guudlaawe ha ahaato, Cumar Finish ha ahaato, ha ka leexdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ta waxaad ogtihiin maanta hadduu soo laabto ee dib dambe ugu soo laabto dalka in dalku gelayo qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal. Okay, waxaan idiin caddaynayaa ciidamadii Badbaado Qaran inaysan weli baabi'in. Waxaan idiin sheegayaa marka koowaad, Lafta Gareen, waxaad og tahay Bayo Bakool waxaa ka yimaadaa in aysan ku filayn adiga xafiiskaaga maarayntiisa. Waxaad duulan ku tahay dadka Hawiye ee degan gobolka Shabeellaha Hoose, sababta oo tahay baabuurka ayagaa leh, beerta ayagaa leh, dukaanka camiran ayagaa leh, canshuurta ayaa laga qaadaya. Waxaad ka dhaarisay in ay wax hal xildhibaan baad u diiday. Xaqiiqa cad markii la aadana gobolka Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool, haddii abaaru timaado waxa ka yimaada in la argo ogta canshuurna aysan ka soo bixin. Hal aseenda ma leh, dukaan ma leh, gaadiidka socdana ma leh. Waxaad kala dirirtay dhaqaalaha Hawiye aad kala dirirayso. Horta adigu mahdi ragga 60-ka ama 40-ka xildhibaanood leedahay, haddaad ku tala gashay inaad kula dirirto beelweynta Hawiye, anigu waxaan ku leeyahay arrintaa dib uga laabo. Kow, ka laabo xildhibaanada iyo sanatarada aad soo saartay. Haddaad u soo saartay Farmaajo inay dagaalka ay dib u soo geliyaan, waxaad ka samartaa canshuurta gobolka Shabeellaha Hoose. Ka bor ahaana waxaan leeyahay qof kasta oo Hawiyaa ee joogta gobolka Shabeellaha Hoose wax canshuura inaysan siin Koonfur Galbeed.
Farmaajo maxaa ugu diidanta inuu issharaxo?
Waxaan ugu diidanahay waa rajiim weeye. 26 dhacduu dalka ku sameeyey.
Maxaa ka mid ah?
Kow, waxaa ka mid ah askar military oo xoogga dalka ah inuu inta weeraray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu lagu dugay kabahiisii, ilaa iyo haddana uusan wax imbalajeesa ka dhiibin, inuu Beriire ku laayay dad beeraaley, inuu laayo Caliwaya ka mid ahaayeen, nin kasta inuu Beriire ku dilay. Wasiirkii ninkaa joogay oo ninka la yidhaahdo Dubbe inuu ku yidhi waa Alqaacido iyo Yiriiso, markhaatiyaa laga yahay, dad shacaba oo beeraaley in la laayay oo weliba asagoo ciidanka militariga xoogga dalka ay laayeen. Laba dhacdo. Dhacdada saddexaad wuxuu ku sameeyey gobolka Banaadir, hal meela oo ka mid ah ee meyd laga qaadi karo waa u diiday. Wax kastoo dhacana wuxuu yidhi anigu ma ogi. Mar saddexaad wuxuu weeraray ninka la yidhi Axmed Daaci, waa kii weeraray. Wuxuu weeraray Cabdi Qaybdiid, wuxuu weeraray dhammaan siyaasiyiintii Sheekh Shariif, iyo wuxuu weeraray ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu weeraray Muuse Suudi Yalaxow, wuxuu weeraray Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Inadowa. Wuxuu weeraray oo si khaasa u beegsaday dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada Hawiye. Waxaan leeyahay marka hadduu hadda soo laabto, nin kastoo su'aab Cali Guudlaawe ha keeno ama ninkii la yidhaahdo ha keeno Lafta Gareen amba Cumar Finish iyo ragga la sheegay ha soo saareen. Alawal kow, marka koowaad ee uu xilka ku qabto wuxuu beegsanayaa siyaasiyiinta Hawiye, wuxuu beegsanayaa ganacsatada Hawiye, wuxuu beegsanayaa dhammaantood in aan wax ayaga ka midu inaysan noolaan. Ayaguna waxay beegsanayaan inuusan Farmaajo xukun qaban, uusan noolaan asna. Marka waxaan uga digayaa dhammaan nin kastoo ku hawlan inuu u soo saaro xildhibaano doota Farmaajo, waxaan uga digayaa inuu soo saaro.
Marka adu waxaa leedahay haddii Farmaajo soo laabto Hawiye oo weeraraya hadal.
Hawiye weeraraya. Caasimadan inta rabo meel uu aadoo kale male, ummad kale oo isaga rabtana male. Waayo waxaad ogtahay meesha ugu dambaysa gobolka Gaday eed oo suu ka soo jeeday, wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay. Waxaa la ogyahay 16 saraakiila oo maanta meel lagu sheegaan la gabadha Ikraan u dambaysay. Waxaan leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ninka ku hawlanow ka bax, ninka ku hawlanow ka bax, ninka ku hawlanow ka bax. Waxaan leeyahay ciidankii Badbaado Qaran faan noole faro kama qadna. Farmaajo intuu doonayo hamayo oo uu doonayo kursiga mar labaad inuu ku soo laabto, Waxaan idin leeyahay ciidankiinna iyo qalabkiinna iyo hantidiinna iyo gaadiidkiinna waxba kala dejinina. Maamul goboleedkii soo saaree ugu talagala Farmaajo inuu dad u soo saaro, wuxuu ku talagalaa inuu dalka geliyey dagaal sokeeye, asaguna uusan maamul goboleed dambe uusan maamulay.